Runtii meelahan oo kale markaan imaano ama aan ka qayb galno, waxay ka mid tahay meelaha qalbiyada ay farax geliso. Maxaa yeelay, marmar waxaad arkaysaa bannaanka adigoo socda wax kaa murjiya ama kaa nixiya. Ma hilmaamayo, mar anagoo waddada socona ayaa waxaan aragnay wiil yaroo da'diisa 6 sano, 7 sano aan ka badnayn. Waddaduu socdaa, wuu heesayaa, madaxuu ruxayaa, maskaxdiisa muustika ka dhex shidan. Anagana gadaashiisaan soconaa. Waxaan ku dhahay, "Waryaa, ma taqaanaa nabiga magaciisa iyo abtirsiimihiisa iyo nasabkiisa, ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, waan aqaanaa." "Haye, noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Magaciisa waa Muxamed." Maasha Allah, sax. Haye, aabbihiisana maxaa la yidhaahdaa? Aabbihiisa waxaa la yidhahdaa kulahaa Rasuulullaahi. Haye, awowgiisana? Awowgiisana waxaa la dhahaa sala Allahu calayh wasalam. Yacnii nasabka nabiga saasay ka tahay. Moxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib meeshii la rabay inuu yidhaahdo ma yaqaano. Maxamed ibnu Rasuulillaahi ibni sala Allahu calayh wasalam. Laakiin heesahaasuu u yaqaano aada la yaabaysid. Cunugaas wuxuu ku soo barbaaray guri aan tarbiya islaamka ama aan lagu warqabin, ama tarbiyada islaamka aan gurigaas laga akrinaynin, ama siirada nabiga aan laga akrinaynin sala Allahu calayh wasalam ayuu ku soo barbaaray. Laakiin hadda meelahan oo kale markaan imaano, waxaan arkaynaa cunug yaroo qur'aanka dhameeyey, qaar siirada ka jawaabayo, qaar waxyaabo badan fiqiga ka jawaabayo. Maxaa yeelay, waalidiintoodii way ku dadaaleen, waxay keeneen madrasa oo diinta lagu barto. Kuwaasoo kale la gacan bidixeeyey heesaha iyo meelaha Facebookyada iyo waxyaabaha xunxun ay iska daawanayaan, heesahaasay xifdinayaan. Aabbahoodana kama warhaayo, hooyadoodana kama warhayso. Marka kuwaasoo kale waxaan leenahay, ogaada maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu idin weydiin doono tabaaraka wa tacaala: "Nicmadan owlaad ayaan idin siiyey, nicmatal owlaad ayaan idin siiyey, maxaad u gudan weydeen nicmadaas? Maxaad diinta u bari weydeen?" Nin walba waalid ah, hooyo ha ahaato, aabba ha ahaado, Ilaahay wuu weydiinayaa tabaaraka wa tacaala. Sida Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dadka mu'miniinta ahow, nafafyaalkiinni iyo ehelkiinni naar ka badbaadiya. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nagu ah ilmaha Ilaahay uu nagu manaysay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay mas'uul ayuu nooga dhigay. Nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatih, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaantiina waxaad tihiin raaci ama qoosaar. Nin walbana wuxuu Ilaahay u dhiibay ayaa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Marka aan noqono waalidiin waajibaadka Ilaahay saaray kuwa gudanaya aan noqono, carruurteena aan u ducayno, aanna ku dadaalno. Duco iyo dadaal haddii lagaa helo, Ilaahay garabkaaga ayuu noqonayaa tabaaraka wa tacaala. Habeenkii iyo salaadaha markaad dukataan, carruurtaadii u duceey, kuna dadaal, dadaalkana samey, ducadana badi. Taas haddaan sameynay, Ilaahay garabkeena ayuu gelayaa tabaaraka wa tacaala. Marka aan ku dadaalno mar walbaba ilmahaas inaan kontaroolno, ilmahaas inaan ka warhayno, macalinka iyo waalidkana xiriir inay yeeshaan. Mar walba waalidka in la xiriiriyo oo la wanaajiyo, ma arkaysaa, la yidhaahdo, "Haye, cunugii ka waran?" Xataa marmar hadiyi in loo keeno. Maxaa yeelay, waxaad arkaysaa dugsiyada macalinka qur'aanka biilka waa lagu dhibaa, laakiin iskuulaadka biilka laguma dhibo. Iskuulka waxay yaqaanaan maanta bisha 3 waaye, cunuga waa la burinaa. Laakiin macalinka yaxtasib cala Allah, ajaruu Ilaahay ka doonana, ilmaha ma burinaayo, markaasaa lagu tumanaa xaqiisa. Marka ilmaha waxbarashadooda waxaa garab ku noqon karo ama u kaalmayn karo waalidka markuu ixtiraamo macalinka, uu ixtiraamo macalinka, uu darajeeyo. Ilmaha duca ayaa loo iibiyaa, waa loo gadaa, macalimiintaa duco looga soo xadaa. Marka saasna aan ku dadaalno insha Allah. Intaas haddaan helno, caruurtaadi waxay noqonayaan caruur insha Allahu tacaala qur'aanka xifdiyey. Maalinta qiyaamana Ilaahay taaj ayuu kuu gelin doonaa insha Allah. Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi albasa Allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaama. Qofkii qur'aanka akhriyo oo ku camal fala, waalidiintiisa Ilaahay wuxuu u labisaa taaj. Taaj waxaa la yidhahdaa koofid boqoreed. Iftiinkiisa axsanu min dawi shamsi. Famaa dannukum biladii camila bihada? Haddii waalidiinta sidaa loo maamuusayo, kii qur'aanka bartay oo ku dhaqmay maxaad umalaynaysaa?
Kaasna darajadiis way saraysaa. Marka insha Allah intaa Allah nagu anfaco. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.